Aniga iga qor, shidaalka noogu dhow waa 10 sano kadib haddii naloo dadaalo, haddii kalena 20 sanan kor u dhaafaynaa. Wax sahlanoo laciifa oo maanta la xallin karana ma aha, laakiin maxaa la rabaa? In dadka niyadda loogu dhiso, in kambayn laga dhigto, in dadka xayisiin loo sameeyo oo la yidhahdo dal xureeye, shidaal buu noo soo saaray, dal xureeye, maanta wuxuu naga dhigay dad qani ah. Anaa runta ummadda u sheegaya, dibudhac iyo fashil iyo ceeb buu dowladnimada u keenay. Anaa hadda kuu sheegaya, cid iga xigta ma laha. Anaa kuu sheegaya, Xasan Sheekh dibudhac ayuu dowladnimada iyo sharafta Soomaalinimo u keenay. Anigu hadalka lama gambado. Maxaan ku caddayn karaa? Ilaahan idinku dhaariyey, 11 qabiilaa Galmudug degan. Qabiil aan qabiilka kale la dagaalin ma jiraa. Waa Caysle iyo Murursade, Habargidir gudaheeda, Saleebaan iyo Mareexaan, Dir iyo Mareexaan, Shiiqaal iyo Dir. Qof aan isdilin oo Galmudug degan ma jirto. Maxay ku tusinaysaa marka? Waa aragteen maalintuu Xasan Sheekh yimid, Abgaal iska gubaya guryaha ayaan Shabeellada Dhexe ku arag. Maxaan faa'iidnay? Ii sheega, maxaanu faa'iidnay oon khasaare ahayn? Marka inta aan anigu durbaan u tumi lahaa nin fashilmay, waxaan ku noolaanayaa inaan ummadda anoo run u sheegaya aan la hortaagnaado. Xaqiiqdu waa taas. Anoo ummadda runta u sheegaya ayaan la hortaagnaan doonaa. Waxaan ummadda u soo gudbin doonaa wax xaqiiqa ah maskixiyan. Marka dadku inta badan waxay weydiinayaan, maxaa Daarood u ammaantaa, maxaa saas u yeeshaa, maxay mudnaan leeyihiin? Makuu sheegaa, dalkeennu markuu burburay, madaxweynihii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo meesha ka baxay, kumuu ahaa ninkii madaxtooyada mar labaad tegey? Mahawiyuu ahaa mise Daarood? Dalkeennu markuu burburay, ninkii ugu horreeyey madaxtooyada galay yuu ahaa? Allah u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf. War qaranka Soomaaliyeed kursigii Siyaad Barre ka kacay, nin Majeerteenaa ku fadhiistay, nin Mareexaanaa ka kacay, nin Majeerteenaa ku fadhiistay. Dadka qaar waxay leeyihin Cabdiqaasim ma ilowda. War Cabdiqaasim madaxtooyada ma tegin. War annagaa Muqdisho degan. Cabdiqaasim guri ku yaalla Taleex, xaafadda Taleex haddaad taqaanaan, guri ku yaalloo fillo ah ayuu ku dhammaysta waqtiga. Ninka madaxtooyada galay Cabdullaahi Yuusuf uu ahaa. Mareexaanaa ka kacay, Majeerteenaa ku fadhiistay. Bal arag marka maxaan maanta maraynaa. Arag meeshii ugu dambaysay, Cali Mahdi ma imaanahe. Madaxtooyaan ka hadlaynaa, dadka af Soomaaliyan kula hadlaa see wuxuu ii jiraan. War waxaan idin idhi madaxtooyo ninkii galay ayaan ka hadlaynaa, kama hadlayo madaxweyne Cali Mahdi iyo Cabdiqaasim midkood madaxtooyada ma tegin. Horta barta waxaas, barta aqoonta, barta fahma. Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii iyo xukuumaddii Cali Maxamed Geedi, haddaan qaldanayn, waxaa laga biili jiray lacag Puntland laga keenay. Ma ogtihiin dhaqaalaha Puntlandaa lagu biili jiray dowladdaas? Markhaati waxaa ii ah inta nool iyo siyaasiyiintaba. Marka walaalayaalow, dadkii sidan dowladnimada kor ugu soo qaaday haddaan ku jisaarno, intaan geynaynaa? Ma faannaa? Ma beenaan isku sheegnaa? Ma waxaanu dadka Soomaaliyeed u sheegnaa waxaan waxba ka jirin? Wejigaan yow idin qaldin. Aniga xilligii Cabdullaahi Yuusuf waxaan ka mid ahaa wariyaashii ka howlgelaya magaalada Muqdisho. Waxaan ahaa suxufiyiintii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi madaxtooyada ugu tegi jiray. Ha is odhan Cabdullaahi Bilwan Facebook keliyaad ku aragtay. Waxaan shaqayn jiray muddo dheer oo aan magaalada Muqdisho ka mid ahaa suxufiyiintii. Waxaan xasuustaa kulan odayaasha dhaqanka Hawiye ay uga dacwoodeen Cali Maxamed Geedi, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, oo yidhahdeen Cabdullaahiyow, Cali Maxamed Geedi naga qabo. Waxaan ahaa ninkii shirka jaraa'id ee Cabdullaahi Yuusuf uu odayaasha ku qancinayay, goobjoogaan ahaa, ninkii ka soo warramayaan ahaa. Anigu xog ogaalaan ahay. Ummadda kuma ammaano wax aan waxba ka jirin. Runta iyo xaqiiqdana lama gambado. Wiil yaroo xoogaa dhaqaalaa loo tuuray ama qabiilku kuwen yahay oo qabyaaladdu ay qaaday oo iska qaylinaya lama rabo. Xaqiiqda dhabta waa taas. Goobjoogaan ahaa, wax kastana goobjoog baan u ahay, maanta la joogaan kuu sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud saddex nin oo madax wuxuu wataa: Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waa isla saddexdii weji. Ma xasuustaan waqtigii Farmaajo? Saddexdaanuu Farmaajo watay waxaa ka soo horjeeday Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Maxay u qabteen Farmaajo? Ma ii sheegi kartaa? Farmaajo waxay u qabteen ma ii sheegi kartaa? Dhabarkay ka jibiyeen. Madaxweyne Farmaajo yaa dhabarka ka jibiyey? Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Saddexdii Farmaajo dhabarka ka jibiyey, isla saddexdii ayaa hadda Xasan Sheekh la socda. Guusha aad sheegaysa waa guushee marka? Ii sheeg. War nimankan danahooday eegtaan.
Marka waa muhiim, maxaa la filan karaa shirkan hadda taagan? Marxaladda horta waa kaas. Maxaa ka imaan kara? Rajada laga qabi karo muxuu yahay? Waa uun waxaa ka soo bixi doona qodobo ku eg xafiiska Xasan Sheekh. Meelay ka shaqaynayaan ma jirto, meelay ka howlgeli doonaan waa haddii qodobo la isku dayo. Meelay ka shaqayn doonaanna ma laha, meelay ka hirgeli doonaanna ma laha. Waxay la mid tahay shir jira iyadoo hal mar keliya meediyaha laga sheegay, wax kaloo meesha yaalla ma laha. Dadaa waxay iisoo qorayaan barnaamijku waa live. Dadaa waxay isoo waa tii aad taageeri jirtay xilligii midowga musharaxiinta. Haa, waa saxan tahay, midowga musharaxiinta waa taageeri jiray, laakiin qalad aan galay kii igugu xumaa waaye. Maanta kadib sameeya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku hagi doonaa waddo saxa oo xaqiiqa ah. Dalkan Farmaajo u baahan yahay, dalkan Farmaajo u baahan yahay. Runtaan idiin sheegaya, madaxweyne Farmaajo annagoo dhan aan dembi ka galnay, dalkan Farmaajo u baahan yahay. Ninka maanta dalkan hagi kara waa ninka. Nin maanta ummadda isku wadi karana waa inoo wada muuqdaa. Marka anaa kugu dhawaaqayo, runta kuu sheegaya, shalana waan ku qaldanaa inaan mucaarado, xaqiiqdan waa taas, cid aan kala gambanayana ma laha. Muhiimadda marka hadda iyo xaaladda shirka golaha wadatashiga qaranka, runta kuu sheegaya, shirkan ugu dambayn waa la hoostegi doonaa madaxda Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, waa la hoostegi doonaa. Ugu dambaynna halkaasaa loo biyo shubanaya. Waxayna sheekadu noqon doontaa waa qaldannay, sida qariiraddu ay u qaldantay ayaa loo qaldami doonaa. Waa midda aan hubo waaye, midda aan hubo waaye. Waa la qaldami doonaa, sida loo qaldamay shalay ayaa loo qaldami doonaa. Waxaana ugu dambayn la hoostegi doonaa madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe, ayaga ayaana guulaysanaya. Tusaale yaroo kugu filan, Axmed Madoobe iyo Dani Muqdisho iyo midowgii musharaxiintu 40 qof ahaa, musharaxiintii 40-ka ahaa markii lagu daro madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, 39 ka mid a Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayay ku daba fayrsanaayeen. Ma ilowdeen? Ma ilowdeen markii ay xaaladda xumaatay, Saciidow ha naga tegin, Saciidow Farmaajona la bixi, Saciid Daniyow ha naga tegin? Ma ilowdeen? Ma ilowdeen? Axmed Madoobe iyo Daniya u gurmaday musharaxiinta, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ka mid ahaa. Abaal ma jiro. War shalay markii laguu soo gurmanayay abaal baad u haysay, maanta maxay tahay abaal dhaca? Waxay maanta iga dhaadhicinayaan shalay dadkii la ogaa xaalkoodu siduu ahaa ayaa maanta waxaa lagaa dhaadhicinayaa dadka waxaa weeye qaranka Soomaaliyeed ay dhibaato ku yihiin. Shalana idinkaa kobaqaad u ahaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Runtu waa qaraarta, waan ogahay. Maskaxda siyaasadeed ee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni aan idin baraya, ninkan aqliga badan ee Puntland hogaamiye, meel yaraan idinka tusaya inuu ka aqli badan yahay siyaasiyiinta dalka hogaaminaysa. Waa kuu soo koobaya. Markabaa yimid Muqdisho, dadweynihiyaa been loo sheegay mogta Muqdisho iyo dadkii kale. Waxaa la yidhi shidaalaa la qodi doonaa goormee? Bil gudaheed, bil, iyadoo suuqa dhan uu markabka haysto oo dadkii oo dhan iska marxabaynayaan, shidaalaa la helay, Soomaaliya waa dhaqaaqday. Ninkii Dani ahaa shir jaraa'id uu qabtay, wuxuu yidhi qariiradii lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho markabkii yimid waxay qalad ku tahay jiritaanka Soomaalinimo. Waxaa lagu inkiray Mudug, waxaa lagu inkiray Sool iyo Sanaag, waxaa lagu inkiray dhulkii Soomaaliyeed. Isla markiiba farxaddii iyo markabkii la xayeysiinayey hadalkii Saciid Daniyaa ka weynaaday. Maxay dantu ka liftay? Dowladdu inay raaligelin bixiso, raalli ahaada, qaladaan galnay. Jaa wax alle iyo waxay soo dhiseen Saciid Deni 2 minute oo ku tirtiray, 2 daqiiqoo ku tirtiray. Wuxuu ku kalifay dowladdii faanaysay inay raaligelin la soo fadhiisato, raalli ahaada, qaladaan galnay, hay'adaa naga hoos bixisay. May iska aamusaan aqli xumadooda. Ninkaas Saciid Deni maskaxdiisay fahmi waayeen. Muxuu rabay? Inuu ka fashiliyo sheekadan. Muxuu doonayey? In uu arrintan ay diyaarsadeen oo u diyaarsan inuu cagta uga dhufto. Oo maskaxda laysku dhaafo waa kaas. Marka maskaxda laysku dhaafay waa kaas. Dadku inay fahmaan aan jeclaan lahaa, inaad aad u dhadhansataan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Allaha xifdiye, muxuu sameeyey? Iyagoo u diyaarsaday durbaan beena, markab baa yimid, shidaal baa la isla markiiba ciribta ku dhuftay. Meel cidla ah ayay maanta taagan yihiin. Shidaalkii dadka loo faaninayana waxaa ka dambeeyey fadeexad iyo ceeb. Halkaasay arrintu maanta taagan tahay. Shirka golaha wadatashiga qaranna ugu dambayn waa un lagu kala yaaci doonaa. Ilaa haddana wax natiijaa kama muuqato. Madaxweyne Axmed Madoobena halkan hambalyaan uga dirayaa. Ii sheergareeya muuqaalka, ha laga gaarsiiyo madaxweynaha. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa looga dacwooday madaxweynaha Kenya Ninkaa waa nin geesiyo Ogaadeena, marxuumkoo kale ma aha. Ogaadeenku dee nacasna waa ka dhashaa, geesina waa ka dhashaa. Marxuumkanoo kalena waa ka dhashaa Xamse Cabdi Barre, geesi Axmed Madoobena waa ka dhashaa. Raggu dee isku mid maaha. Madaxweynihii Kenya u yeeray arrintan oo Madaxweyne Xasan Sheekh kaaga soo dacwooda ka sheekee baa lagu yeeray. Wuxuu kaga jawaabay Axmed Madoobe, dastuur bay Jubbaland leedahay, dastuurka Jubbalandna waxaa ku qoran in nidaamka Jubbaland ku xusan la maro. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu nidaamkaasi naga wareejiyo. Sidaa darteed Kenya waxaan idinka rabaa dastuurkayga inaad idin madax banaanaysaa. Annaga Jubbalandaan nahay, dastuuraa noo inoo yaalla, dastuurkeena wuxuu qorayaan ku dhaqmi doonaa. Kenya way eegto, waxay tiri adigaan kula jirnaa, hore u dhaqaaqaa la yidhi, hawshaada qabso. Teendhadaa loo noqon doonaa, teendhadaa loo noqon doonaa. Wax weji ah oo u yaalla Xasan Sheekh Maxamuudna ma jiro. Teendhadaa loo laabanaya, teendhada ayaa loo laabanayaa. Wax weji ah oo u yaalla kooxda Xasan Sheekh Maxamuudna ma jiro. Axmed Madoobe markii uu ka soo guulaystay Kismaayo ku soo laabtay, hawshiisaa socota. Qolooyin marka madaxtooyada laga biilo qaaqlayaala waxay leeyihiin Axmed 24 sac kadib uu imaan doonaa, Axmed raaligelinuu bixiyey, Axmed waa saas. Isku soo duub, Axmed nin wax loo meeriye ma aha. Axmed Madoobe nin wax loo meeriye ma aha. Ogaadeen Xamse keliya ma aha, yaa Ilaahay yaqaan. Ogaadeen geesiyaaluu leeyahay, Ogaadeen dad taariikhda galay oo qiimo badan oo awood leh. Nin yaroo iska marxuum oo sida Xamse oo kalena uu ka dhashaa, dhib male. Marka soo noqosho waxa la yidhahdo oo Axmed u yaalla meel ma jiro, yaa been laguu sheegin. Waxa weeye Axmed go'aankiisaa meel u yaalla, mowqifkiisaa meel u yaalla, meeluu maanta u dhaqaaqi doonana ma jirto. Xaqiiqdana cid iska indhatiri kartaana lahayn. Waxa weeye teendhada la wada aadi doonaa. Haddii teendhada la aado, natiijada muuqata eeg, natiijada muuqata markii teendhada la aado. Xusuuso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 52 codow helay. Xusuuso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wareegga saddexaad ayuu, macnaha wareegga koowaad kaalinta saddexaad u galay. Xusuuso 52 cod nin haystay dad baa u gurmaday oo codad siiyey, cid uusan ku abaal dhicinna ma laha. Horta ma ogtiin wareeggii koowaad ee doorashada 2022 Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa hogaaminayey, Farmaajaa ku xigay, Xasan Shiiqaa ku xigay. Xasan 52 codow haystay, yaa gaarsiiyey 200 iyo santi oo cod yaa gaarsiiyey? Gurmad uga kala yimid musharaxiintii uu ku abaal dhacay. Madaxweyne Saciid Deni ayaa ugu codad badnaa, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayraa ku xigay. Bal arag dadkii u soo gurmaday oo ku abaal dhacay. Berri teendhada markii loo noqdo xaaladdu see noqonaysaa? Waa u wada jeednaa soo maaha? Inuu soo noqdo waa habeenka xalay oo tegey, inuu maanta soo noqdo waa habeenka xalay oo tegey. Barnaamij lacag waa lagu bixi karaa, wax weyn maaha in madaxtooyada ay lacag bixiso. Xasan Sheekh soo ammaan qof la yidhaahdo micno ma keenayso. Annaga shacabka Soomaaliyeed annagayna daawadaan, ummadda Soomaaliyeed annagay nagu xiran yihiin, ummadda Soomaaliyeed annagay nagu xiran yihiin. Wiil yaroo lacag laga soo siiyo Villa Soomaaliya barnaamij xayeysiino uu Xasan Sheekh u sameeyo cid dhegaysanaysa ma laha. Annagaa 24 sac meeshaan u fadhinaa. Barnaamij yaroo la jarjaray oo 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo oo Xasan Sheekh la'aantii dalkan siduu noqon lahaa, Xasan Sheekh waxaas carruurta loogu sheekeeya. Annaga ayaa ka cod dheer, annagay ummadda Soomaaliya nagu xiran yihiin, annagaa ummadda runta u sheegayna. Xasan Sheekh waa fashilmay, annagaa dad u xigna, annagaa xaqiijinayna, annagaa ummadda u caddaynayna. Runta ayay dadka Soomaaliyeed daawadaan, annagay nagu xiran yihiin. Habeen iyo maalinna lifekaygu saanu noqon doonaa, waa soo fariisan doonaa waqti kasta halkan Facebooka pagekan ayaan dadka Soomaaliyeed ka baraarujin doonaa. Maxaan u sheegayaa? Runta iyo fashilka kooxdan haysta. Wax kaloon ka hadli doono ma jiro, wax kaloon ka hadli doono malaha. Waxaan mar labaad ku celinayaa, arrinta shidaalka waa kambayn Xasan Sheikh uu rabo inuu 2026 uu yidhaahdo qabyay ii mare, dagaalkii Shabaab qabyow ii maraa, qabyo ninkeedaa dhammaystira, wakhti ha lay siiyo si aan u dhammaystiro arrintii shidaalka iyo dagaalkii Shabaab. Wuxuu rabaa marka dadka Soomaaliyeed oo Shabaabka neceb ama shaqa la'aantu ay haysato inuu ku beerlaxorsado. Annagaa dadka runta u sheegayna. Barnaamij shidaalow Xasan Sheekh fuli kara ma jiro. Hadduu Ilaahay ka cabsaayo run sheegayana 2022 uu bilaabi lahaa. Maanta meesha aan joognana ma istaagi lahayn. Nin marxuum canshuurayana shidaal noo qodi maayo, annagaa xaqiiqda ummadda u caddeynayna. Socon mayso. Dhowaanna waxaan halkan ka soo gudbin doonaa Xaqiiqda hoose oo aan la qari karin. Afar qofoo laaluush la siiyo ummadda Soomaaliyeed xaggeeda kama shaqaynayaan. Ummaddu waxay doonayaan qof runta u sheego, xaqiiqda u iftiimiya, qof runta u sheego, Ilaahay ka baqa. Intaasay doonayaan. Marka waa la kala adkaaday, guushuna xaggeenna ayay mar walba taallaa. Ummadda Soomaaliyeedna ka qarin mayno. Ummaddu waxay doonayaan waa horumar, waxay doonayaanna waa run, waxay doonayaanna waa xaqiiqo waay. Biyo kama dhibcaana, itus itaabsii. Sheeka bareley socon mayso, sheeka bareley socon mayso. Meeshaan waxa waaye itus itaabsii waaye. Dalku hore u dhaqaaqayaa, ummaddan runay rabtaa. Anigu sidaan u necebahay beenta Damujidiid ayaa xaqiiqo iga ah. Beentaas ummad inay dhegaysato ayaan ka soo horjeedaa. Runta waa tan, annagaa ka cod dheer, annagaa runta ummadda u sheegayna, annagaa la gambanayn, annagaa xaqiiqda ummadda u caddaynayna. Aniga Cabdullaahi Balwaana la yidhahdaa. Ilaahay qof aan ahayn oon ka baqaya ma jiro. Ilaahay baan ka baqaa. Runtana anaad iigu imaanaysaan. Fashil walbana anaa halkaa ka sheegaya, xaqiiq walbana anaa inta ka sheegaya, anaa ummadda u turxaan bixinaya. Fashilna maanta ku qarin maayo. Qofkaasaa igu qabiila, qofkaasaa eedaday ah, qofkaasaa adeerkay ah, haba sheegin, haba iga sugin. Waxaa ku soo haray, walaalayaalow, aan xoogaa xisaabtanno, raallina iga ahaada. Nabad, dowladnimo iyo quruxaan ku xisaabtamaynaa. Ilaahay in laga baqaan muhiima. Waxba ma qariya aniga. Haddaan nahay qabiil, aan isfiirina marka maamulada dalka ka dhisan arag. Hawiye wuxuu leeyahay Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweyne kalsooni qaba oo shacabkiisa wada kale kuma jiro. Walaalayaalow, miyaysan annagu Daaroodna dheerayn nabad, horumar iyo dhaqaale? Ilahay in laga baqaa muhiima, soo maa? Intaas miyaynan dheerayn? Dowladnimaduna aqoonay rabtaa, dowladnimadu aqoonay rabtaa. Waa daadiye iyo horaan u dhaqaaqa iyo laandheeraan ahay iyo dowladnimadu taas maaha. Waa soconaynaa dowladnimada maaha. Bal arag meesha nala dhigay, arag maanta meesha aan naalna, arag yaana dhigay. Bal fiiri shalay meesha aan taagnay. Haybad iyo dadnimo iyo dowladnimo waa naloo istaagi jiray. Maantana maxaan maraynaa? Maydaan canshuuraynaa, ka warranaya furiinkaan canshuuraynaa. Shalana haybad dowladnimo oo qurux badan oo Farmaajona tusi, haddana maxaan maraynaa? Maydaan canshuuraynaa. Annaga marka maxaa nagu dhacay? Nafsiyaa nagu dhacay, nafsi. Anaa ka mid a, anaa inta kasoo madaxweyne Farmaajo anaa mucaaradi jiray. Maxaan faa'iidnay? Ii sheega marka, maxaan faa'iidnay? Maxaan faa'iidnay? Waxbana. Haddaan si kasta iskula weynaano, maxaan faa'iidnay? Waxba ma faa'iidnay. Anigu waa qiraya, maxaa yeele munaafiq maahi. Qofka bini'aadanka ee xaqa u hilinaya waa wixii dhab ah oo Ilaahayna kugu jecel yahay waay. Laakiin dalkan wuxuu ka gudbi doonaa durbaan beena. Tusaale yaraan idin siinaya qosol badan. Waagii Farmaajo waxyaabihiina lagu beer la xusi jiray reer Muqdisho haddaan nahay waxaa ka mid ah: Farmaajo waa nin Hawiyaha necab. Haye, Cabdiraxmaan Yariiso waa la dilay. Yaa dilay? Farmaajaa dilay. Haye, gabadhii Ikraan waa la dilay, Farmaajo. Ummadda marka Hawiye moogta dad iska beer jilicsan oo iska daacada waayo. Dagaalaa nala geliyey, waa nala qarribay. Maxaan ka faa'iidna ma taqaannaa? Meydkeennaa la canshuuraya. Maxaan faa'iidna? Meydkeenniyaa la canshuuraya. Ka sheekee marka. Ikraana nalaga dilay, ay noo maraysa, hadda maxaynu maraya? Meydkeena la canshuuraya. Wallaahi markaan xasuusto oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ogaadaa inay qalad iyo dembi weyn ahayd arrintaas. Maantana markhaati mudoonta waan u jeednaa. Kooxdan marka keligood inay dhergaan raba ee aan qiimaha ugu fadhin qarannimada Soomaaliya, waxaan ku dadaalayaa ama laba qofood hay daawato. Anigu muhiimaddeedu dad inay i daawadaan maaha. Muhiimaddeeda inaan xaqa gudbiyo waaye. Xaqa inaan gudbiyo ayaa muhiimi ah. In lay daawado muhiim i maaha. Waxaa muhiim i ah inaan xaqa gudbiyo. Xaqa sideen u gudbinayaa? Meeshan wallaahi tuma wallaahi waxaan idiin ballan qaadayaa, weli kobaha kama daba gashan. Damu Jadiid cagtan cagta u saari doonaa, cagtan cagta u saari doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ballan uga qaadayaa ee ku xiran warbaahinadayda inaan hortiina la imaan doono karti, geesinimo iyo xaq. Anigu muhiim ima ah marka dadka i daawanaya. Waxaa muhiim ii ah inaan anigu gudbinayo fariin dhab ah. Fariintaasi maxay tahay? Waa maanta meesha aan marayna waayo. Laba arrimood waa maragmadoonto. Haddaan khaldanahayna i qabta.